Badi xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama oo maanta shir jaraa'id ku qabtay Hotel Sawe magaaladani Boorama ayaa waxay markii ugu horeysay ka hadleen isqabqabsi maalmihii ugu dambeysay u dhexeeyay xildhibaanada golaha deegaanka oo sababay inay laba u kala jabaan, islamarkaana xilka laga xayuubiyo maayirka degmada Boorama Maxamed Xuseen Maydhane oo hanti dhowrka guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ku soo eedeeyeen inuu lunsaday hantidii ummadda. Sidoo kale xildhibaanadu waxay soo bandhigeen waraaq caddaynaysa in xilkii laga qaaday maayirkii degmada Boorama, islamarkaana ku-xigeenkii degmada Cumar Ilaaye Jimcaale si ku meel gaadha loogu sii dhiibay xilkii degmadani Boorama.
Kutrikuteena oo shalay toole hawada loo mariyey, kaasoo ahaa waxaan sal iyo raad toona lahayn. Waxay ka hadleen waxaan macquul ahayn. Waxaa meesha yaalayna wuxuu ahaa maayarkii hore degmada Boorame Madane Maydhane oo odhidka qaranku iyo xeer ilaalintu ay ku hayaan lunsi hanti qaran oo $400,000 ah iyo wax ka badan oo mashaariica. Eedaysanaha iyo eedaysane kale oo xildhibaana oo hantidii qaranka ee degmada lunsaday, wax cadna la hayo, xil wareejin laga qaadayo xilkii loo sameeyey guddoomiye ku-xigeenkii degmada Boorama, intaasoo isa saaran ayay ummadda si kale ugu dhigeen.
Maayir la bedelaa, maayir la bedeluu leeyahay. Maayiro horaa la bedelay, kuwo kalaa la bedelay, wax badan ba waxa weeye shalaa la bedelay, maantaa la bedelay, isagaa bedelay oo bedel ku yimiday. Haddii kii qumbuliya duruu ridaya la yidhaahdo wasiirkii arrimaha gudaha ee dhaxanta hurday, haddana halkan laba maayir maanta ay ka samaysmaan, ceeb bay tahay. Hanti dhowrihii qaranka iyo xukuumaddii iyo barnaamijkii intaa leekaana way fashilmeen baan leeyaho, way fashilmayaan haddaan wax laga qaban. Berrina ma soo noqon karaan. Yacni waxa weeye waxay ku soo noqdaan oy maanta haddana wax kalaan baadhaynaa yidhaahdaan, dee dadkuba ka dhegaysan maayaan. Waar waxaan leenahay ayaan la jebinin hay-adaha dalka qaybahooda kala duwan, ha la adkeeyo. Haddii gobolladu waa bayse, bayska la dhisi waayo oo baysku dumo, madaxtooyaday soo gali. Waxaanan u sheegaynaa dadka degmada Boorama inayna maayirkii hore ee Maxamed Xuseen Maydhan hadhow bay soo ooyi doonaan oy odhan doonaan saxeexani baa meesha la ii sameeyey, inayna saxeex iskaga geynin, inuuna maayir ahayn. Ninkii iskaga geeyow hadhow kolkaad la timaaddo adaa ka mas-uula wixii kaa qabsadaa.
In maayirkii hore ee degmada Maxamed Xuseen Meydhane lagu helay musuq maasuq iyo hantilunsi ummadeed, ma ka difaaci karaa goluhu hantilunsi lagu helay oo odhod iyo xeer ilaalani ay waaran ka soo saareen? Shacabka reer Boorama oo ardiyadda iyo cashuuraha bixiya waxaan u sheegaynaa, annaga oo lilaahi ah, dadkii u dhaartay ah, in hantidoodii la caddeeyey aan sheegi jirnay in la musuq maasuqay. Ninka ummadda ku odhanaya musuq maasuq ma gelin, odhadkuna leeyahay musuq maasuq baad gashayna, de waxaan leeyahay war ummadda ha jahwareerine, wakhtigu waaba iska kooban yahay.
Fadqalalo kale, waayo golihii uu sheegay been, kicin dadweyne uu sameeyey, isagoo intaa ka hortegayey, dee musuq maasuqa lagu heray siduu kaga hortegi lahaa. Dembigana waxa weeyaan ha isku sii ballaadhin baan leeyahay anigu. Waxa weeyaan dadweynahana mid baan leeyahoo, war ma jiro cid qolo ku eryanaysa iyo cid qabyaalad ku eryanaysa. Haddaan maanta musuq maasuqaa laynii caddeeye, waa hantidii laynaga soo ururinayey, cashuurtii laynaga soo ururinayey baa la luusaday baa layni leeyahay. Dee ninka ku raacayo ee qolanimo.
Musuq maasuq baa dhacay, waxaasaa la sameeyey, waxaasaa dee xaqii baa noo yimi. Haddaanu nahay golihii deegaanko, wixii aanu sheegaynay baa markhaati yeeshay. In badan dadku markay dib u milicsadaan waxaa ku jira miidiyaha ee xildhibaanada xataa rag qaarkood shalay garab joogay qayligii saddexdaa sanaba. Waxaan leeyahay wixii baa markhaati aanu yeelano, wixii aanu sheegaynay horta rag run sheegaya baanu noqono, markhaati baanu yeelnay. Musuq maasuq waanu sheegaynay waa kaa hanti dhowrku helay. Waxaan leeyahay madaxweynaha iyo dowladda, dowladnimaday foolxumo ku tahay nin dembi galay oo gelinkii hore wasaaraddii lasoo diro layidhi xilkii ka soo tiri, in haddana gelinkii dambe la yidhaahdo maya u kaadsha waxbaa dhiciye. Dee nin kasta oo xunaayba dee waxbaa la samayna, waaba kaartaba. Taasa dowladnimadiina socon mayse. Dowladda waxaan leeyahay amarka dowladnimada dadkay dan u tahay.
Dalkay dan u tahay, ummadday dan u tahay. War dowladnimada ayaan la jilcinine.
Dadweynaha reer Boorama waxaan leeyahay, war waxaas waxba kama jiraane, dee waxaan laga qaaday waa wixiinii weeyaane. Annagana meelahaasaa naga weydiisan oo tiraadin waa maxay waxaanaa lagu kordhiyey cashuurtii, waxaanaa jirtay. Annaga waxbaana weydiinine, wixii maanta waana lagu hele. Dee shacabka waxaan leeyahay, dee kaalayoo caddeeya dee, oo waxaad tirahdeen annaga wixiina laga qaaday xalkee la mariyey, waxaasoo lacaga waa wixii innaga nalaga qaaday. Annagu waxaanu u dhaaranay waa dalkii degmadan annagu u dhaaranay, innigaana soo doortay, innigaana annagu rabnaa inaan wixiina aanu hagaajino. Maanta way dhaaftay, hawl baan shalay isku ogeen, hawshiina dad baa ka shaqeeyey arrimo kale.
Madmadow shalay ka soo baxay saxaafadda oo dadka fariin qaldan la gaadhsiiyey iyo madaxda qaranka. Waxa weeye, waxaan halkan dadka uga caddaynaynaa maayar iyo ku-xigeen is haystay may jirin, golo deegaanoo is haystayna may jirin. Waxa weeyaan waddanku institution buu leeyahay ama shuruuc buu leeyahay. Eed baa ku timiday gudoomiyihii hore golaha deegaanka mudane Maxamed Xuseen Maydhane iyo qaar ka mid a xildhibaanada oo lunsi hantiyada. Hay'adaha sharciguna dee way madax banaayiin, authority baa loo siiyey inay shaqadooda qabsadaan. Marka waxa weeye sharcigu hadduu shaqayn waayana sharci darrada shaqayn, wax is haysta iyo golo islaynaya iyo dad islaynayana ma jiraan meesha tan. Waxa la isku qabtay waa sharci uun, sharcigaasun baana la fulinaya, xukuumaddaadana fulinteedu u taallaa. Marka waxa weeyaan sharcigu ha shaqeeya baan leenahay xukuumadda, annaguna waxa weeyaan waxaan taageersanahay waa sharciga weeyaan. Cid is haysata iyo kambeyn meesha lagu jirayna ma jirin. Waxaa laga dhigaya in cid xil kursi laga qaadanayana meesha mu oolin, sharcigaasun baa la fulinayey. Tixraac bayna warqadan kaga soo baxday xafiiska barasaabka, isagoo tixraacaya ta wasaaradda ka soo baxday.